Waxaa gubanaya guri oo ku yaala degmada Dharkeynley, khaasatan Jayga. Waxaa ka dhacay dabbi runtii aad u oo la sheegay in samgaas uu ka bilowday. Sida aragtaan, guriga ayaa ololaya. Reerkii waxaa loo soo wada saaray bannaanka. Dadka xaafadda ayaa runtii aad iyo aad isugu imaaday, laakiin waa la damin waayey dabka. Hadda wuxuu soo gaaray jiingadii, way madoobaatay. Gudaha qiiq badan ayaa ka jira. Hadda qiiqii bannaanka ayuu bilaabay. Ilaa hadda wax dabdamis ah ma imaanin. Xaalka hadda ayuu cakiran yahay runtii. Waa markii igu horreysay ee aan la kulmo guri gubanaya runtii. Dadka xaafadda aad bay isugu soo baxeen. Xilligaani waa xilli duhur, salaada duhur ee runtii masaajidada qaar laga addimaya, qaarna lagu jiro. Howsha aad bay u adag tahay runtii. Ilaa haddana wax dabdamis ah ma imaanin, inkastoo dadkii laga soo wada saaray. Wax naf ah oo gudaha ku jira ma jiraan. Keliya wixii alaab ahaa reerkay leeyihiin ayaa ku jira guriga. Sidaa arkaysaan, qiiqa wuu sii xoogeysanayaa, dabka wuu sii kordhaa. Ilaa haddana wax dabdamisa lama hayo runtii. Bal waa arki doonnaa wixii dhaco, laakiin arrinta aad bay u cakiran tahay. Qoyskii bannaanka ayaa loo soo saaray, dadka xaafadda ayaa hadda la jooga. Waa arki doonnaa siday wax isku beddelaan. Qiiqii ayaa runtii hadda mujeedaa xoog usii xoogeysanaya, qiiqii ayaa soo kordhaya. Dadkii bannaanka ayay runtii taagan yihiin. Guriga waa loo geli la'yahay gudaha, albaabka hore cod dhaafi karta ma lahan. Waxaa runtii isqabsaday qiiqa, wuxuuna ka bilowday kushiinka. Hadda waxaa bilowday reeraha deriska ah, sidaa ujeedaan, inay guryahooda kaga soo baxaan ee alaabta. Guriga ka dambeeya ayaa wuxuu yahay guri jiingad ah. Ee reerka degan waxay bilaabeen hadda inay alaabtooda ka soo rartaan, iyadoo laga cabsi qabo inuu qiiqa ama dabka uu soo gaaro. Waxay suubinayaan dadaal si ay u gaarin dhibaatada ama saameyn ay u yeelanin. Qiiqii wuu bilowday, mujeedaa, jiingadii ayuu hadda ka soo baxay, wuu sii xoogeysanayaa daqiiqaba daqiiqada ka dambeyso. Gurigii dhan ayaa runtii jiingadda sidaa arkaysaan way madoobaatay. Dabkii ayaa runtii gudaha ku xoogeysanayo. Hadda anaga waxaan ka duubaynaa bannaanka, waayo dadki ayaa aad isugu imaaday, aadna dadkii way isugu soo baxayaan. Reeraha deriska ayaa ujeedaan, guryahan gaagaaban ayaa hadda waxaa laga soo saarayaa alaabtii si ayna saameyn ugu yeelanin dabka haddii uu sii weynaado, waayo wax ilaa hadda dabdamis ah oo imaaday ma jiraan. Howsha aad ayay u cakiran tahay runtii. Mujeedaa ciddaan, mujeedaa reerahan waxay soo bilaabeen inay guriga ka soo saartaan alaabta, iyagoo ka baqaya inuu soo gaaro dhib dabka, iyadoo aan wax dabdamisa ilaa hadda aana soo gaarin. Waxay bilaabeen joorayaashii alaabta inay kala soo baxaan guriga, wareerihii deriska oo ka baqaya dabka inuu soo gaaro. Sidaa ujeedaan, gurigan waa kana gubanaya. Waxaa ka hooseeya guryo jingada ah. Isaga waa guri villa ah oo sar ah, laakiin guryaha ka hooseeya ayaa waxay yihiin guryaha jingadaha oo Soomaalida inta badan ay degaan, dadka masaakiinta ah. Arrinta aad bay u cakiran tahay runtii. Dabkana wax demin kara ma lahan, gudaha ayuu ku jiraa. Hadda alwaaxdii iyo safiitadii ayaa runtii gubanaya iyo alaabta guriga ku jirtay. Hadda jiingadda sidaa arkaysaan qiiq ayaa ka soo baxaya. Qiiqaasi hadduu sii bato wuxuu noqonayaa holac. Sidaa ujeedaa, daqiiqii wuu soo kordhay, hawada ayuu sii galayaa. Dadkiina waa kuwaana xaafadda way isku wada imaadeen, bannaanka ayay joogaan. Wixii soo kordha waa arki doonnaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha badbaadiyo dadka masaakiinta oo dhiban oo dhibaatada haysato. Allah ka bixiyaan leenahay, inta dadka kalena Allah xifdiyo. Arrintaad bay u cakiran tahay runtii. Reeraha deriska guuridda ayay bilaabeen inay guryaha alaabta kala soo baxaan, waayo gurigii wuu ka sareeyaa, iikana way ka hooseeyaan. Haddii uu muxuu ahaa dabka sii xoogaysto, si ay maalkooda ama inta ay leeyihiin waa haysatiin ay ugu sii baxaan. Waa xilli duhur ah, quraxdu aad ay u kulushahay runtii. Dadka xaafadda ayaa ilaa hadda meesha jooga, wax oo dabdamisa ilaa hadda ma imaanin. Dabka hadda ilaa 10 daqiiqa ayuu socdaa, ilaa 10 daqiiqa ayuu socdaa dabka. Guriga bannaanka daqiiqii ayuu jiingadda ka soo baxayaa, laakiin gudaha lama gelin karo, albaabka lama dhaafi karo hore. Sidaa arkaysaan, reerahan alaabtoodii ayay soo baxsanayaan, iyagoo ka cabsi qaba, sidaan hore idinku sheegay, in uu dabka uu soo gaaro.
Arrintaada ayay u cakiran tahay, ilaa haddana lama hayo wax debdemis ah. Waa isku soo noqon doonnaa, waxaan u dhowaan doonnaa hoos inaan tagno. Waxaa la soo bixinayaa, sidaa arkaysiin, alaabtii ayaa la soo bixinayaa. Sidaa arkaysaan, ujeedda, alaabtii reeraha ayaa soo baxanayaan. Waayo, sidaa hore idinku sheegay, guryaha ka dambeeya waa guryo jiingada ah, guryaha ka hooseeyana aad bay uga hooseeyaan. Arrinta waa ilaa hadda wax debdemisa lama hayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay xal uu keeno. Kolley dadka dad telefoona dirdirayaan arkayay, iyagoo sheegaya qof walba qofkuu la xiriiri karo si dabkaani loo damiyo. Hadda dabka wuxuu ku eg yahay gudaha, bannaanka waxaa jiingada kor ee ka arkaysaa qiiq oo keliya, laakiin guriga runtii gudihiisa waxaa ka jira holac iyo muxuu ahaa qiiq. Waa isku dayi doonnaa inaan tagno qaybtaas insha Allah hadday noo suurta gasho. Waxaan ka duubaynaa meel kor, waayo meesha badanaa dadka Soomaalida markii ay dhibaato gaarto, qofkii wax duubaya waxay u arkaan in qof oo maaragtay dano kale ama qorshe kale damacsan. Dadka Soomaalida waa dad iska calool jilcaan intooda badan, waxay jecel yihiin dhibka in ay runtii si gooni ah ama lagala murugoodo. Anagana waxaa mar walba diyaar u nahay inaan bulshada usoo gudbinno waxyaabaha runtii jira. Waxaa lasoo bixinayaa hadda alaabtii oo hore bannaanka loo soo dhigay ayaa lasoo fogeynayaa si oo dhibaato kale ay u gaarin. Arrinta way cakiran tahay, ilaa hadda wax dabdamisana ma jiro. Qiiqii xoogaa wuu socdaa sidaa muuqaalka ka arkaysaan. Waa arki doonnaa, waxaan isku dayi doonnaa inaan runtii sidaa arkaysid alaabta lasoo bixinayo wareeraha ka dambeeya, iyagoo ka baqaya inuu dabka soo gaaro. Ilaa hadda waxay u badan yihiin waxa dadka meesha jooga waxay u badan yihiin dumar iyo caruur, waayo waa waqti duhur ah. Sakeelooyin ayaa hadda la bilaabay in dabka in lagu damiyo laisku dayo. Dabkana maaha dab damin kara sakeelooyin iyo wax u dhow, waayo gudaha dhan aad ayuu u holcayaa. Qiiqa waxaad dareemaysaa markuu holaca batay ayuu qiiqa ka soo baxay jiingadda. Waxaan isku dayi doonnaa inaan hoos u degno hadday noo suurta gasho.